Halka la leeyahay madaxweynaha iyo mucaaridka waa laysu soo hor fadhiisanaya, midh yar baan ka leeyahayo. Annagu madaxweynaha dee dalka isagaa u taliya oo madaxweynaha wixii xumaadaana isaga dee ayaa mas-uuliyaddeeda, haddii la mas-uulah isagaa haddaa la yidhaahdo inuu qabto xaqu leh, laakiin innagu inaan madaxweynahan idhaahno soo fadhiiso xaq uma lihine. Waxaanu u leenahay inaynu nabadgelyada gargaaro, taageero, ka wixii nabadgelyada ka hor imanaya aynaan ku taageersanayn. Anigu taasaynu u nimi meesha. Wixii balaayo wada, hadduu balaayo wax ka tarayo, dee halkaasaa dalka laga soo galay oo xuduudkiisaa la soo galay oo waxa la soo galay haddii la yidhaahdo argagixise iyo Puntland baa soo gashay iyo ninkii dagaal wadaa taa ha tago oo taa waxa ka tago. Laakiin maanta tanaa gudaheeda dagaal ku soo celinaya kuma taageersanin, aad iyo aad baanaan ugu taageersanayn. Raallinka lagalamana tashan ninka goobta kore dee nagalama tashan tala aan dagaal lagu gelin oo iska gaadhayna gawaan raaceeda annagu garan mayno. Waxaanu leenahay Ilaahay haynoo gargaaro, nabadgelyadana Alla haynoo adkeeyo. Waxaanu leenahay haddii la yidhaahdo ninkii door madaxweynenimo doonayo xabad ku heli maysida, waxaad ku helaysaa dadkood kasbato, dalkood difaacdo, nabadgelyadood ka shaqayso. Haddii aan la yidhaahdo madaxweynuhuna saasoo kale ku heli. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kaga baxayaa.